Waxaan ugu raacsanahay wax walba waa sax.
Raaceynaa Cimraanaa raaceynaa be.
Sababtoo ah saaxiibkeyga wax badan wuu sameeyey, waa loo gurmaday, waa walow asagoo qalad ku dhex jiro waa loo gurmanayay.
Beentaada hore runtaada dambe bay u baasbaxdaa. Hadda tani hadday xataa run tahay, u malayn mayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, siiba faniskeyga oo dunida waxaana siisanan jirin. I love you faniskeyga, waa idin jeclahay. Bash bash barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad. Waa tahay in maanta waxaan rabnaa xoogaa yar waxyaabo badan inaan ka hadalna. Abees, maxaa ku daari? Maxaa jira? Masoo noogti?
Ma soo noogin, waa kula fadhiyaa, waa neebsada be, maanta dhanaan fadhiye.
Ya. Okay, barnaamijka intaana gudagelin ka hore, horta waxaa jiro waxyaabo badan aan rabo inaan farta idin daro, balse waxaa ka horeeyo bal videogan wax yar ila daawada, kadibna waa falanqaynaynaa.
Iyo waa moodaa, laakiin ma aqaan, oksijiinkii in lagu xirayo baa qalabkii baa meesha lasoo dhigtay. Laakiin waxaan maqli jiray runtaada hore, beentaada hore runtaada dambe bay u baasbaxdaa. Hadda tani hadday xataa run tahay, u malayn mayo dad oranaya "Ilaahow caafi miskiinku waa xanuunsan yahay" oo u ducaynaya xataa in la arki doono u malayn mayo.
Okay, waa tahay asxaabta, waa ila daawateen videoga, wax idinka maqan amuu jiraa? Okay, horta saaxiibkay waa salaama Cimraan Laka, walaal khaali, salaanta iga guddoon. Okay, Abees, videoga ma fiirsatay mo?
Waa fiirsada, hadda waa fiirsaay be.
Okay, videoga horta operation waay.
Sax.
Operationna ma xuma, bini aadanaa leeyahay, wax walba waa dhacaa. Balse aniga haddii aan fiiriyey, Cimraan Laakaha wuxuu ku hadlay waa sax. Abees, waa hee, waa sax, fikraddaas waa ku raacsannahay.
Maasha Allah.
Sababtoo ah wuxuu yidhi sheekadii wuxuu soo qaatay cunugii dhahay ar waraabo waraabo waraabo, markii la imaado buh, waraabo ma joogo.
Eber waa meesha.
Eber waay. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii dambe runay ugu dhacday duqa, waa qeylii qof usoo baxa male ilaa eriga laga dhamaysto. Marka Cimraan wuxuu yidhi beentaadii hore runtaada dambay u baasbaxdaa. Waa sax. Mister magac badne, mister hee magac badne. Magac badne.
Madax badna maa dhaada?
Maya, madax badne ma ku dhihin, magac magac magac.
Ah, magac badne.
Mister Baba, Mister Anada, Mister Qawan.
Haye. Haye, abo abo.
Maxaan u dhahay makasii magacyadaas?
Halahaas magac maxaa usoo tiris?
Waxaan usoo tiri horta Abees, bini aadanka saddexaa shidda ku eh.
Waa faham.
Inas qaawnaado.
Kow.
Inas qabri galo.
Lama.
Iyo maalinta khiyaamaha.
Saddex.
Saddexdaas aa qaxar eh, saddex qaaf waay.
Dhib aad iyo aad u weyn ee leedahay.
Marka baaba walaalkay, kha'da hore waa soo samaysay, kha'da labaad waa samaysay, tan saddexaad lay kuu dhiman oo ah khiyaamaha misbeentii waay.
Buunka buub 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 tii lagu siiyay.
Maalintii qiyaamaha lee u dhiman baari. Hal kha waa sameeyey.
Laba qac waa sameeyey.
Laba kha waa sameeyey, kha'da saddexaada u dhimay.
Kacay Saddexaad.
Okay, waa aragnay hadda macnaa operation ay noqotay sheekada.
Marka qof walba ra'yuu leeyahay. Aniga run ahaantii ra'yigayga sida Cimraan uu sheegayaan ku raacsanahay. Waxaan ugu raacsanahay wax walba waa sax.
Raacinaa Cimraanaa raacaynaa be.
Sababtoo ah saaxiibkeyga wax badan wuu sameeyey, waa loo gurmaday, waa walow asagoo qalad ku dhex jiro waa loo gurmanayay, waa la fiirsahay, waa hiili hoo, waa garabkiisaa la taagnay. Laakiin hadda Cimraan waxaas yiri meesha xataa qof dhahooyo wadaayo Ilaah ku fududeeyo, Ilaahay ku dhibdhaama, qof dhahooyo male. Yaa horta cudur qof ma lagu digto, laakiin wax adiga aad hore u geysatay haddis jiro oo been eh ama sheeko le eh ama wax le eh, hadhow haddii runta ka hadlaysa xataa sakaraadka adi haddii gaartid, yaa ku Aamina, Abees?
Cid ku aaminaysa male. Markaas ma lagu aaminayo be, cid ku aaminaysa male. Hadda anay midaa kuu sheegaa. Dhowr mar aan ummadda waxaan dhahay aniga kooliistinimadii waa ka baxa, koolo waa iska dhaafa, saan waay, kan waay, waa ka baxa, mar dambe macabaay, saan waay. Maalinta kale waxaa lii arkay anoo mars biyeediga Ceelgaabta korkiisa fadhiya.
Fadhisa.
Oo caagii ku dhegan.
Ku dhegan.
Hadda maanta yaa aniga waa dhahay dado waa iska dhaaf, waa iska dhaaf, si ou naqahay maanta alxamdulilah, alshukurlah, Ilaahay Toosan imarsi.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Sidii aan ugu yeeri dadka qaarkiisa maanta haddaa runta kuu sheega dadkan Qaarkooda koola waa iska dhaaf haddaa dhaho ma liiga aaminayo, dhaaras u maraa Awees Baafo adi ee ma tahay haa doonfaar ma daayiraayo taagan yahay, wallahi bilaa tira wiil meeshiyaa ku jirtaa.
Ma aaminayaan. Marka hadda saaxiibkee midda haysato taas Le waay.
taas oo kale.
Hadda Viroma anoo soo marayo, nin xoogaa yar adiga waa waalan yahay, toos waalan yahay maku dhihi karin. Marna waa lagu kacaa, marna waxa Haa.
waa degaa.
Wuxuu fiirsanaya video, wuxuu video uu fiirsanayo ma ogi. Aniga waa tagi kafeeya meesha ka qaadanay. Wuxuu yidhi, "Kaali niyow, adiga kaali." Waxaan dhahay, "Nabad le ma jirto," niideele ka dhowaya Abees. "Nabad le ma jirto, ninkaa maanta ku wacay." Waxaase adiga saaxiibkaa maa la hadashid? Saaxiibkee yaa aan adan kuu malaynaya. War ninkaanu yiri saan haddin dhaybo atoorahaas fiirsanoya Mr. Qawan. Wuxuu yidhi ninkaan waxaas dooya aniga khaliinaan gali daba maa ku taala asday horta bawaasiirka soo baxay, daba maa ku taala. Waxaan dhahay, maxaa jira, daba qof la'aan ee ma jire. War waxaa siri bawaasiir nin noola laga goohaasay, ninkan dhibic le ku taala, daba ma ku taala bawaasiir intay. Marka kii waalnaya saas ku dhahooyo, kii hee waalnaya saas ku dhahooyo. Waxaan dhahay ninkan waa xanuunsan yahay, hadda weligiis tan ma ku dhicin, haddana hadday ku dhacday bal aan ogaano. Dhaafas dhahay, adig ninkan mataqaanaa Shaarukhan waay, waa iska ohaas dhahay lama kelmad haddii la dhaho. Marka waa nin marna fiyow marna waalan. Kule videogaan is arka xataa laftirkiisu waa yaaba JKS kugu soo qaatay. Waxaan kusoo qaatay isdhahay ninkan dawa male be see loo qalaa. Marka waxaa fiican markii adiga lagu aaminsan yahay ama lagu jecel yahay, sidii lagu jecel yahay inaad ku wadid.
Sax waa.
Laakiin waxyaabo badan haddii qastid adiga maanta cunugaagaba adiga oo yar Abees haddii oo maanta dhan as dhib kugu haayo oo la hadashid la hadashid, markii dambe oo ku xanaaqay adig. Ya.
Been maa taas.
Marka horta haddii macnaha anaga walaalaa nahay, asxaabaa nahay, Soomaaliya nahay, waa u duceynaa haddii jirada ay run tahay oo asmari operationka Ilaahay ha ka kiciyo.
Aamiin.
Laakiin ha noqoto mid aad ku waana qaadatid. Beentay miya?
Beentaa ma.
Inaad ku waana qaadatid, inaad been, inaad barbaleen iyo waxyaabahaas aad soo abuurtid Allah ka ahaayo. Qof jiranaynin male, qof xanuunsanaynin male, qof dhimanaynin male.
Sax waa.
Laakiin cabirka wacyiga qofka markuu qaadanayo ra'yi ahaan waxyaabo badana meesha kasoo muuqda sida Cimraan uu sheegay. Marka halahaasoo qofood oo adiga kugu xirnayn hadday kaa go-een dhib le waay.
Dhibkeeda leedahay.
Maxaa keenay?
Waxaa ada keensatay.
Dhagoolka waxaa siri inaan gardaranayo, waxaan ku kasi dadka dhanaa farta igu soo fiiqeen. Wallahi ina ceebna iga aha, Ilaahay suu ila ogyahay, saaxiibkayga waa walaalkay waay, laakiin tan waanay igu tahay, waana hee ay igu tahay. Marka haddii dhib uu yimaado dhawaqa meel beeshayaa layiri, Ilaahay ha ku caafiyo.
Noqo ninkii ku cibro qaadan lahay. Wax badan, wax badanaa samaysay, wax badan oo aniga liigu qabtay, Ilaahay igu ogyahay. Maa la hadashid adi cunugaaga xataa war ma maqlaa. Sanadkoon joogna inta sanad maa sheegaya, cunugaagaba war makaa maqlaa. Wallahi dad badanaa baahan, dooraa lagu dheelaa, bariisaa lagu dheelaa, kanaa lagu dheelaa, maa la hadashid. Walaalayaalow, aniga intiin hadli karo waa hadlayaan dhahay, laakiin malii maqlooyo. Ani maxaa ii arkoosin? Asaga maa la hadashiin? Waa ka noogna xataa commentiga fiiriyaan Allah jeekay. Run ahaantii macnaha aniga xataa Abees waa samey jiri waxyaaba zaa'id saas muu samey jirin, khadadoo yar anagoo khadaynoon, laakiin hadalka meeshuu u batiyaan fiiri. JK horta waa fiican tahay, laakiin ogow dad baahan aa jiro, waana sax.
Been ma.
Markaan cabiray waa qaatay warkooda, hunguri dhanba waa iska dhaafay inaan soo dhigo. Marka waxaa fiican adiga markii oo commentiyaalka aa miisaantid, halka eedeyntaada ay ka socoto inaa ogaatid, aa xoogaa yar aa dib ugu dhacdid. Abees ani hadda maxaa ligu haystaa? Dad badan ani macnaha markii oo hal mar ii imaaya, sida kii afkiisa cajiin shiidaa umaleeyaysid, magaciisa Marshaal Yare.
Ah, Marshaal.
Baab waaweynas galay. Marka aniga yaan igu soo lifaaqin aniga. Aniga qarana ahay, khabiil mihi. Dad ka hadlaayaan waa jiraa waxyaabo badan, laakiin aniga teyda comedy, waano, baashaal, garbaash, welcome. Marshaale waxaa lay dhahay JK, commentigaa lagu soo qoray, JK maxaa jiraa saaxiibkaa Marshaale? Saaxiib manihi, shaqaa naga wada dhexeysi, waa isfahmi weyni.
Waa lagu kala tagay.
Waa lagu kala tagay. Marka asaga haddii dhooqa as rifaaqdo.
Asiga dantiis.
Haa, aniga
Macalinkeyga maku jiro.
Ani maku jiri. Ani haddii Abees khalad aska dhaco, Cabdaltalaash khalad haddii iska dhaco, Amiinow khalad haddii iska dhaco, ya halii dhaho haa maxaa jiraa saan khaladkaana sameeyey, laakiin qof kale yaan igu soo lifaaqin.
Marshaale.
Ninkii cagtiisa joogsa weyse hee.
Asaa toosu joogsaa.
Mar bay ceeb la kulantaa. Marka qof aniga yaan liigu soo lifaaqin, qof walba yaan liigu soo lifaaqin. Waana waa jirtaa, waa waaniha. Haddii la qaato alxamdulilah, haddii la qaadi waayene alshukru lilah aan ku daraa. Ani dadkan ka adkahay Amiino, Awis Calibaafo, Talaash, haday imaadaan khalad ay sameeyaan, aniga waa qaba karaa, been cilmi shaydaan waay, laakiin dad kale yaan liigu soo lifaaqin. Teeda kale waxaan leeyahay marka asxaabta, xanuunka ma laisku digto. Aan u wada duceyno walaalkayna, aan hee u wada duceyno, Ilaahay ha caafiyo, sababtoo ah meelaha kalaaba dhib ee futa lafeedi wax laga jarjari, xanuun zaa'id ma
Xanuun waa xanuun waa xanuun
Ilaah xanuunka ka qaado, Ilaah ha caafiyo walaalkayna. Asaga hadduu xumaaday anaga ma xumaanayno.
Sax waa.
Asaga haddii macnaha oo isla weyne ay ku jirto asay u taallaa, haddii macnaha kibir uu ku jiro asay u taallaa, laakiin annaga walaalnimo, ehelnimo, Soomaalinimo, islaamnimo waa u waaninaynaa, waa ugu duceynaynaa. Hadduu qaato waa qaatay, hadduu qaadanayna asay u taallaa. Annaga waxaan mar walba u taaganahay dhanka samaanta inaan wax ka fiirino. Marka bulshooy, waxaa idin leenahay naceebka iyo jaceylkaba idinkaana sii kartiin, idinkaa macnahana tusi kartiin haddaan khaldannahay. Bini aadan khaldamaynin ma jiro. Haddaan khaldannahay commentiyaalka nagu soo qora, ayadoo waano iyo hadal macaan. Dad waxaa jiraan beryahan commentigabu dabaminshaar u saara babababababa caytin le baba, kuwaas xataa annaga walaalahayna waaye, na diidayno, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa markii qofka aa wax u sheegaysid in si wanaag ah wax ugu sheegtid si uu kaaga qaato, laakiin haddii adiga xumaan wax ugu sheegtid, ani ma aha horta qofkaas oo jawaab xun bixinayo. Aniga wanaagaan mar walba aa idin hor fadhiyaa, wanaagaan ku jawaabaa, wanaagaan idinkugu soo dhaweynaa. Kii dabamishaarka wato iyo kii hadalka macaan watabo, maasha Allah, aniga walaalahaygaa tihiin, diyaaraan u nahay. Qof walba waaye, aniga keligeyga ma aha.
Waa waaninaynaa, wax waa u sheegaynaa. Qofkii qaato waa qaatay, qofkaana qaadaninne asigay u taallaa. Marka Abees, laba iyo hal wax dhe adi maanta dhan aan la daldal mooyaane.
Anaa hadalka.
Adi waa soo daashi, adi amiino aqsiniina soo bursadi waa daashene.
Ay, asxaabta waa maqlaysiin, waa salaamantihiin, alxamdulilah, alshukurlah, salaan kal iyo laabaa salaamantihiin. Haddan waxaanay leenahay bye bye.
Waa tahay asxaabay, ani Abees iyo idinkaba mar walbo saan isku jecelnahay aan isku jeclaano. Yaa Abeesne maasha Allah waaye, waa ogtihiin wixii hore dhan waa ka toobad keenay. Dadaa waxaa ku jiraa wili, laakiin sida haddaa afkiisa uu ka sheegay doofaar ma daahirsano, laakiin Abees wixii waa dhaafi, Ilaahay ha u ziyaadiyey haddana.
Aamiin.
Waxaan leenahay marka Abees Cali Baafo, maxaa jira gaarigiis ilaa hadda masoo riixoosiin la idinka aabi gaarigii?
Waa la yaabanaaba gaarigii waay waay be ilaa Isaada.
Ma waaynin. Ma waaynin beryahan xoogaa yar macnaha jawiga waa macaan yahay, laakiin jeebka kharaar ee kow dhahay. Abees waa laguu maqan yahay, dad badan ay dheheen waa usoo maqanahay. Waa tahay asxaabay, insha Allahu tacaala walaalkeena Allah caafiya, inta jiranba Allah caafiya oo muslim ah, inta dhimatin Ilaah u naxariisto, inta khaloocanna Allah soo toosiyo. Mahadsanidin.